Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka iyo like ii saarto. Okay, waad mahadsantay.
Ka fog, ka fog, nacladda ku dhashood, ka fog, ka fog. Yaa fiirinaysaa hooyadaa waseed, yaa fiirinaysaa.
Inna ilayhi raajicuun. Haddii aad muuqaalkan daawanayso oo aad damiir leedahay oo dhiig islaam kugu jiro, wallaahi muuqaalkan kaa musmaysid. Fikirkaaga waad nagula soo wadaagi doontaa dhanka commentiga. Anigaygan wallaahi baan ku dhaartay, anigaygan baan naxay markaan muuqaalka arkay. Anigaygan baa u qaadan waayey halka ay maanta Soomaali marayso, halka uu maanta qabiilkuna gaadhsiiyey. Waar gaaladu waxaa may samayseen? Wallaahi gaaladu waxaa ma samayso. War waa wiil yar, waxaan ku qiyaasay daadiisa 23 mise 24 meelahaas. Niman rag isku sheegaya ayaa wiilkaa isugu tegay, iyagoo u aargudaya kii laga dilay, si aan ku maqalnay sheekada. Balse laakiin dhacdada wiilkan ay ku sameynayaan u qaadan kari maysid. Wiilkan waxa ay ku sameeyeen waxaan hore u arag, weligeyna maqal, gaalana ka maqal, islaamna aanan ka maqal. Wiilkii gurigiisay ugu tageen, isagoo gurigiisa iska jooga ayaa ay wiilkii isugu tageen. Kadib midi dheerna waa u soo qaateen. Kadib wiilkii intay qaawiyeen bay fiidhiyo ka duubeen, iyagoo leh xiniyahaanu kaa jarina. Allah, subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar xumaan xumaan laguma gudo. Haddii iyagu xumaadeen ay wiil dileen, idinkuna inaad sidii ciyaalka ambaad la xifaaltantaan oo sidii ciyaalka u dhaqantaan, weliba aada wiilka aada xubintiisa tarka uga jaraysaan, de waxaasi wax ma aha caqliga geli karaya.
Abu caadi iska dhigay bisha. Abu caadi iska dhigay.
Waxaanaad hadda sameynaysaan, wallaahi baan ku dhaartay, gaaladu ma samaysanayo. War Soomaali maxay naga qaldan? Waxay nin raga intaad qaawiso adoo xinihiisa jaraya kasoo duub. Waxaan waa wax aan caqligeena qaadanin, caqligeena. War hala kaco Soomaaliya, oo waxa raggan waxaa sameynaya ee xumaanta xumaanta ku gudaya, war aan iska qabanno. Arrintii caqli ku garaadka lahayd meeday? War hadduu hal nin qaldamo, dee saddex nin waa qaldami maayaan? Ma is qabtaan? Adiga ay daawanaya, haddaad wallaahi muuqaalka arki lahayd, naxdin baad telefoonka tuuri lahaydba.
Inta Nairobi micnaha hawadaas cirkaas ayay maraysaa. Sawirka halkan kaaga muuqdo aad iyo aadaan u jeclaan lahaa fiidiyogiisa in aan kula wadaagi karo, laakiin fiidiyogiisa fiidiyo lasoo dhigi karo meeshaan ma ahan. Snapka inaan soo dhiga isku dayaa, bal haddaa ka daawan kartiin. Laakiin wiilkaas waxaa loola dhaqmayaa si gunnimo leh. Niman waaweyna intay imaadeen cunuga yariiska gurigiisa ugu imaadeen, ee bog iyo xabad ka tumeen, ee midi dherer badan ay wataan, ayay weliba waxay rabaan xaniyaha inay ka jaraan, xaniyaha inay ka jaraan rabaan. Tanna waxaa la leeyahay waxaa looga aargudayaa dhacdadii dhacday ee wiilka mataqaanaa maarata la dilaaya ayaa looga aargoonayaa. Haddaba tan haddaa adinka samaysin, adinkana waa laydinku samayn. Maanta hor waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiide. Nabadda wax ka macaan ma lahan. Nabadna wiilaa ku dhasha maana wiilkuma dhinto. Intaa walaalka u xoog weynaan lahayd, u xaniye weynaan lahayd, geesi u ahaan lahayd, micnaha aa maaragtay si xun yeeli lahayd, oro cadowga iska soo dhici. Qabiil meeluu idin geenaya ma lahan. Wallaah qabiil meeluu idin geenaya ma lahan. Iyo tuugaa ahay, kanaa ahay, khataraa ahay, waxaa tahay ma laha, brother. Wax alla waxaa tahay ma lahan. Doqon liito oo daciif aa tahay, walaalkiis u xoog weyn. Haddaa nin wax iska dhicinaya tahay, nin xaniyale haddaa tahay, dadka cadowgaaga maarata ajnabiga iska soo dhici. Intaa walaalka u xoog weynaan lahayd aa rabtid inaad ka jirtid xaniyaha, taas waa daciifnimo, wallahi gudnimay kuu tahay. Magacna inaad ka faa'iideynin. Dadku waxaan samaynayana wejigan waa baasboor, markay ahaato waa lagu arki.
Macnaha waxa aad samaysan wax aad iyo aad u foolxun waa. Wallahi videogaas macnaha I cannot explain, ma fahmaysaa? Like, I don't know, man, but I hope so you guys inaa maxaa ahayd maskaxdiina isticmaashiin ee mataqaanaa walaaltinimada aa garatiin. Waa idin salaamaya, peace, bye bye. Nio arrinta Nairobi micnaha hawadaas cirkaas ayay maraysaa. Sawirka halkan kaaga muuqdo aad iyo aadaan u jeclaan lahaa fideogiisa in aan kula wadaagi karo.
Waa waxaan hore loo arag, aanay gaal iyo islaamna hore u sameyn ayaynu ku dhaqmaynaa. War waxaan loo dulqaadan karin. War Soomaaliya hala kacniyo oo sidan si aan iska bedelo raggan xumaanta xumaanta ku gudaya ee ragganimana la sheegan oo le rag baan nahay oo saan baan nahay oo aayo maxaa wiilkaaga loo dilayayo saan baan nahay. War waxaan laga qabtaniyo oo sharciga islaamka la mariyo. Haddii kale dee waddanka way fidneynayaan oo dhalinteena dambe ay naga fidneynayaan wallaahi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Yarkaa meeshaan kaaga muuqdo waa Asad Faqadiid. Asad Faqadiid waxaa lagu haystay kiis ah in uu ka dambeeyey wiilka gaariga lagu dhex dilaayay ee mataqaanaa reer Puntland ee bog iyo xabad laga tumayay laga dhisiiyey. Arrintaas asaga inuu ka dambeeyey ayaa la maaragtay suuqa lasoo geliyey. I'm not really too sure, balse asaga ayaa livekiisa soo galay oo rabay in uu sharaxo say wax u dhaceen iyo lugta uu ku leeyahay inay run tahay, inay been tahay, inuu isdifaacana meesha uu usoo galay. Laakiin meesha waxaa imaadeen dad micnaha ka af Soomaali badan, micnaha ka muxuu ahaaye tolo weji ka baxsan, dad micnaha asaga waa nin wax xeerinayo ah. Markuu hadlayo magaciisa iyo mataqaanaa shaqsiyan qofka asaga uu yahay ayuu maaragtay xadidaya, oo micnaha ereyga afkiisa kasoo baxaya inuu control gareeyo ayuu rabay. Nin wax badan xushmeynayo ahaa mise nin wax badan dhowraya ayuu ahaa. Laakiin dadka daaqadda u saarnaa dad wax dhowraya maysan ahayn, nooca la noocaa rabay oo la hadlayeen. Ninka ragga ahna ciil cara ka dooray, ma fahmaysaa? Ciilka like maxaa la dhahaa, ciil cadaab ka dooray, haa, ciil cadaab ka dooray, sorry, my bad. So marka Asad waxa uu sameeyey, su-aalaha markay arkeen qaabka u weydiinayaan inay tahay qaab micnaha aan wanaagsan, hal erey bas ayuu ku yiri. Wuxuu yiri: "Nimay dhegeysta, aniga Puntland wax dhibaataa uma qabo. Anigoo dadka aan ka soo jeeda ehelaa aan ka dhashay aan hees u qaadin ayaa ayaga hees u soo qaaday." Kaagasi daranka wuxuu dhahay dee haddana waxay ugu haysatiin keeskan ayaa ka dambeysay. Anyways, liveka marka uu ka baxay, like aniga indhaha ayaan ku hay, waxaas dhahay muxuu soo dhigi doonaa. Videoguu soo dhigay wuxuu ahaa video micnaha uu ka sheekeynayo after and before, ma fahmaysaa? Like siduu marka hore ahaa iyo sida haddadan iyo, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Like marka hore wuxuu ahaa Asad Somali ayuu ahaa. That's a before, Asad Somali ayuu ahaa. And then after waxa uu noqday like sida halkan kaaga muuqato sawirkan, sida halkan kaaga muuqato ayuu noqday, oo wuxuu dhahay dee mataqaanaa dee nin ogaadeena ahay, cid waxay ka qaadaysa malaan. Asadow, like haddii waxaan lug aada ku lahayn inaad kiis kusoo oogtid mise adiga mataqaanaa dee aad iska dhigtid mataqaanaa nin dambiila ama qurux badno, sidaa u jawaabta aad iyo aad u fiicneed. Laakiin marka hadda markaa dhinac kale markaa fuushid, I understand it, ma fahmaysaa? Like nin maanta mataqaanaa dee qof maanta mataqaanaa loo cagajugleynayo adduunka ma joogo. Qofba qof ayuu ka dhashay, ehel ayuu ka dhashay, dad ayuu ka dhashay. Balse inaa waxaa ka qurux badneed aa isdhaqdid oo aad tustid in aadan ka dambeynin, inaa gadaal la soo geshid xoogaa waxay caddeynaysaa far inaa ku leedahay. Dhalinyarada commentiga jooga, adinka maxay la muuqataa? Ninkan far muy ku leeyahay markaa aragteen mise waxba kuma laha, wax luga kuma lahan ee waa laska masa badanaya? Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Oo Majeerteen iyo Ogaadeen ah, laba dhaadhaanaad tihiin, laba dhaadhaan aad tihiin oo wallaahi ah, laba dhaadhaan aad tihiin oo wallaahi ah. Sababtaa idiin sheegaa. Waraa laba cunug oo qabiilistayaal ah oo qurun dhex fadhiisto aa midna Ogaadeen soo taageeraya, midna Majeerteen soo taageeraya, midna Ogaadeenu ceenaya, midna Majeerteenu ceenaya. Kii Majeerteen ceenayana Ogaadeenaa la joogo, kii Ogaadeen ceenayana Majeerteenaa la joogo. Waa idinku baashaalaa macnaha. Laba wiiloo Habar Gidir ah aasaa idinku raaxaysanaya macnaha, waa idinku qosqoslaya. Labadoodana waa isla hadlayaan, waa is og yihiin. Waktiga soo galaayaan xataa waa u kala gedisan yahay. Fiiri, kan wuxuu leeyahay markuu ku jiro hebel, markuu soo galo u tage arka wuxuu dhihi doono. Markuu wiil Ogaadeen arko uu farxaa macnaha. Markuu wiil Ogaadeen arko uu ku farxaa daya. Dhinac walbaa lidin jejeedinaa macnaha, dhinacii la rabo aa lidin jeedinaa. Nacalaa dabaashaa tihiin ku yaal.
Allah dabaashaa tiin ku yaal. Dad aqli leh oo aqli u saaxiiba wallahi inaydan ahayn. Aniga wiilkaas walaalkii ah, dhalinyarta ah, hadduu asaga iga been abuuranayo taagan yahay, aniga Asad ilaa raali geli aa liigu dilo, Asadaa raggaas Asadaana soo diray aa la dhahay, hadduu dhahayo ha soo fadhiisto, waa sugaynaa, ha soo fadhiisto, ha dhaho Asad Faqadiid ayaa ragga soo direen, ayakaana ii sheegay inuu Asad Faqadiid soo diray, ha dhaho. Markaas waa gardhiganaa. Ama Asad Faqadiid comment uu soo bixiyey liigu heesta, liigu heystay, ani maxaa iga gala marka? Commentiga adiga aa soo bixisay ani maa kuu bixiyey commentiga, ani maxaa iga gala marka? Macnaha nimayo yaa la kala gardaraani nimayo. Hadda aniga waxaa rabaa marka qofka ku qanacsan tihiin oo Majeerteena oo qab.
Hoos waxaa u tegaynaa boxer, waa saxiixaysaa, waa saxiixayaa, saacadda isdagaalaynaan qorinaynaa, waxaan dhigaya lacagtaan dhigaynaa, toos waan galaynaa, cidna kala qabanayso Ilaahay abuurtina ma jirto, waana wax go'an dowliyana, xataa cid ku taabanaysa ma lahan.
Anigana dhegeyso marka.
Laakiin hal mid waa cabsan tahay, waa cabsan tahay, I know, laakiin beri subaxda ha ilmaamin.
War adigu waxaad ku tahay hal mid aan ku sheegi raniyo ninkaada gacanta bidixda ka hadlaya. Waxaad samaysaa garoonka kubadda lagu
Arrintiina ka hadlaya, arrintiina ilmihiina yaryar ee waxa ummadda dhibaataynayo, reer dhanna ceebeynayo, arrintiinaan ka hadlaya. Ma ogoshahay maanta man ani adi?
Maanta mana.
Ha.
Waa arrin fiican, inta la heli karaa?
Waa Ethiopia imaanaysaa, anaa tigidka wax walba bixinayo.
Anlangama imalis marka tigidh iga bixinaysa.
Waayo landheeraa tahay, waqti noo go'aami, ani aad Ethiopia nagey.
Ethiopia maxaa garow ma umalaysa?
በቃ አቦ ችግር የለውም። በቃ ይሄ በቃ በቃ ይዛን አብረን እንሂድ። soo bax nagey.
Muqdisho nagee.
Muqdishona kiisa iga yaalo.
In cabsana lama dagaali karo marka.
Feri feri feri, adiga soo ogaaday ma tihid?
Aniga Muqdisho naftirkeeda ay sheegaysa kees iyo dhalinyaro badan.
Adiga dhegeyso, feri feri, adiga dhegeyso, Faisal oo dhegeyso, adiga soo ogaaday ma tihid? Yes dheh, yes or no?
Yes.
Addis Ababa, Addis Ababa ama dowlad deegaanka soo ogaadeen malaha, sax?
Sax.
Dee waxaan ku leeyahay, maadaama adi aa sheeganaysa inaad leedahay Ethiopia iyo Kenya, waxaan ku leeyahay Ethiopia nageey, soo bax.
Okay, taas waa adiga. Aniga waxaan ku sheegayaa, aniga waxaan ka taliyaa afar wadan: Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Jubbaland. Ethiopia adigaa dooratay, Kismaayona aadi, Xamarna aadi.
Ay Kismaayo ma ogashahay?
Aniga mugta doonadaada mihiye.
Kismaayo ma ogashahay? May doona adaa ka liito, bahal yar oo ragga iskugu tagaa tahay oo 20 wiil toore wata daba socoto, marna maqan. Laakiin ani I believe, waxaa aaminsanahay adoo online eh, waxaa aaminsanahay adoo on fiir halkaa kala helno, fiir halkaa kala helno. Ani I believe, ana Jabraan waxaa aaminsanahay adoo online offline wallahi labada dhinac kaa dhaansan karaa aaminsanahay. Ani adoo online offline laba dhinac ka adeegsan karaa, wallahi waana kaa dhaansan karaa.
Akuriyon bas.
Isbuukii waa ismaqanaa.
Intaas ku dhaqanaa social media iga baratay.
Bahal yar, bahal yar, bahal yar, bahal yar oo seenta ariga leh, mataqaanaa seenta ariga weyn yar dhicis.
Oo ninkii
Yeesan tooreyda iyo waxaan balaha balaha ku jirin car haddaa laba xiniyo tahay ama Kismaayo ama Ethiopia, Addis Ababa, if you need me.
Aniga ninka
Go'aan soo gaar.
Dhegeysta ku dhegeystee, ninka Nairobi ku jirta aniga.
Anaa Nairobi diiday.
Maxaa wax calis?
Anaa Nairobi, waa Nairobi iskee ugu soo anaa soo nacay. Uf, I don't like weligay Nairobi. Nairobi markay u badato 3 bilood aan jooga aniga. Aniga da'daydu waxaa waaye 26 waa 16 sano, 16 sano ka mid ah Ethiopian ku nool Addis Ababa. I believe waxaa aaminsanahay Jigjiga dhexdeena kaga dhaasan karaa aaminsanahay.
War aniga meel ayaga dhaansan karta, war meel Soomaaliya degantayga ayaga dhaansan karta ma laha, hataa waddan gaal ma fahantay? Hal mid aan ku sheegi. Jabraayo, aniga langaab mihi tigid laga bixiyo, naagtaada mihi oo tigid ka bixinayso oo u yeeranayso, ma fahantay?
Nin rag ma tahay? Nairobi oo meel ma jirta, meel ku cusubta maahan. Waxaa ii sheegtaa sababta u imaan laa.
Horta hore maskaxdaada ma joogto. I believe saa aaminsanahay ani ahaan. War aniga waxaan ku dhahay, war aniga waxaan ku dhahay, war aniga waxaan ku dhahay, anoo jabra eh oo aana qabiil matalayna, shakhsi eh iyo adoo shakhsi eh, aniga adiga ogaadin ku caayimaayo, ana reerkayga caayi maysid, laakiin laba shakhsi oo isla egaanaa maanta. If you wanna fight with me face to face, man to man, if you ready, yes or no?
Are you fighting for your family or you have personal issues?
Very very family waa kuwa guriga kugu dhex maanta. Ana aadan niyo waa meel la aadi karin niyo family iska daa. Ana ogaadin adiga ku caayi maayo, laakiin haddaa laba celiyo tahay, haddaa laba celiyo tahay, ani adi meel loo go'aami.
Diyaar waaye. Haddaa leedahay waxaan u dagaalamay Jartan, anigana waxaan u dagaalay Ogaadeen. Ma fahmaysaa?
War Majeerteeni Ogaadeen meesha ha keenin. Adiga reer ma matashid, nin dhalinyaro ah oo sarkhaan ah oo dadkiisa ceebanaya, bahdilan bahdilan ku dhex noolaa tahay. Inaad runtaa kuu sheegaya, Ogaadeen ma matashid. Anigana Majeerteen ah, Majeerteen waa ballaaran yahay, dhinacan ka haysta aniga Majeerteennimada. War haddaa la dheer tahay, intaan reer iyo reer xagga iska dhigno, haddaa laba xiniyo tahay, ani adin iska horkeeniyo, maxaa reer ugu dhumanaysaa? Nacla aabaha ku yalle.
Taa diyaaraan waaye, taa diyaaraan waaye. Hadalku yareysanayo garmaqaata, ma fahmaysaa?
Haye haye.
Adiga yaa u dagaalamaysaa, yaa u heli?